Asalaamu calaykum. Xog cajiiba ayaa laga helayaa kulan golaha wasiiradu maanta ay yeesheen, shuruuc ay malmariyeen iyo xogo kaleba. Laakiin wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo markaasi qoyska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, aan idhaahda ee wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa laga helayaa xog cajiiba. Haddaba xogtan waa xog caynkee ah? Maxaase ka jira wararka aanu helayno ee sheegaya qodobkan aan si faahfaahsan kuugu sheegi doona? Golaha wasiiradu maanta shuruucdii ay meel mariyeen iyo warka la xiriira Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa aan ku hayaa. Sidoo kale ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab waxay qabseen deegaanka Kudhaa, waxayse soo bandhigeen meydadkii ugu badnaa ee argagixisada ah. Birtaa laga asla nimankii Shabaab ahaa, raggii ugu badnaa ayaa laga dilay, qaar la dhaawacay iyo meydadkooda ayaa lasoo bandhigay. Haddaba waxaan si toosa u tegaynaa Jubbaland, waxaanan kaaga soo warrami doonaa halkaasi waxa ka dhacay. Isla Kismaayo waxaa kooxda garoonka aan dhahda ee kooxdii garoonka Kismaayo ku weerartay ciidamada Maraykanka oo $1 milyan lacaga lagu qabtay iyo xogo kale oo cajiiba ayaan ku haya haddii Allaweyne laga helo. Xamse muxuu ka yidhi guushii ciidanka Jubbaland? Dagaal u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab weli wuxuu ka socdaa Jubbada Hoose. Wararkaas oo dhan baan eegeynaa. Saaxiib, soo dhawow, like saar muuqaalka una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaynaa golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna ka hadleen arrimo ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo amniga, iyada oo sidoo kale shirka lagu ansixiyey heshiisyo is-afgarad oo muhiim ah sida la sheegay. Shirkan uu gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaashi Cabdi ama Xaaji Cabdi, ayaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad oo u dhexeeya maamulka ama maamulada dekedaha ee loo soo gaabiyo BSC ee markaasi gobolka Badweynta Hindiya, oo ay markaasi soo gudbisay wasaaradda dekedaha iyo badda ama gaadiidka badda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale siyaasadda boostada Soomaaliyeed 2025 2030 oo ay soo diyaarisay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda danqaran. Heshiiskan ayaa markaasi gacan ka geysanaya hubinta badbaadada, ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale kordhinta kalsoonida dekedaha Soomaaliya lagu qaban karo. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan siyaasadda maareynta iyo sidoo kale waxqabadka isku dhafan ee hay-adaha dowladda iyo shirka wadatashiga siyaasadda ee ku aadan xukuumadda danqaran ee dhowaan lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaan Madaxa Nafuran, oo qoraal soo saaray ayaa u mahadceliyey golaha wasiirada sidii ay u meelmariyeen sharciga ay golaha geeyeen. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa golaha wasiirada oo maanta meel mariyey is-afgaradka ka dhexeeya maamulada dekedaha ee gobolka Badweynta. Is-afgaradkani wuxuu xoojinayaa, buu yidhi, iskaashiga iyo xog wadaagga dalalka gobolka, wuxuuna gacan ka geysanayaa hubinta badbaadada, ilaalinta deegaanka iyo kordhinta kalsoonida dekedaha, ayuu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiir TikTok ama wasiir Madaxana Furan loo yaqaan. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray intani ay markaasi ku dadaali doonaan in ay kusii dadaali doonaan horumarinta dekedaha iyo danaha qaranka si Soomaaliya u gaarto isku filnaan buuxda, sida markaasi uu hadalka u dhigay wasiirka. Waxa uu markaasi waxaa naga go-an, buu yidhi, hirgelinta shuruucda muhiimka u ah danaha qaranka si loo helo bad ammaan ah oo lagu kalsoonaan kara, ayuu yidhi. Shirkii golaha wasiirada maanta qodobadaas ayuu daarnaa. Wasaaradda uu madaxda ka yahay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa iyaduna waxa ay keentay markaasi sanadkan qorshaheeda xajka oo acmaasha iyo sidoo kale xujada Soomaaliyeed rabo inay xajiyaan. Qiimo markaasi kii hore aan waxba ka duwaneyn ay wasaaraddu soo dejisay, iyada oo dib u eegis in lagu sameeyo golaha wasiirada qaarkood ay dalbadeen. Wasaaradda iyo wasiirkeeda Mukhtaar Robow dib baa loogu celiyay, waxaana lagu eedeeyaa musuq maasuq aad u badan. Wasaaraddan waxaa la sheegay in lagu luunsaday lacag ka badan 13 milyan oo doolarka Maraykanka ah saddexdii sane ee ugu dambeysay oo wasiirka ka ahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaana golaha wasiirada dhexdooda hareeyay buuq aada u xoogan kadib markii Mukhtaar uu isku dayay in waxqabadkiisa uu soo bandhigay, sidoo kalena uu rabay in sanadkan xujayda Soomaaliyeed adeega markaas loogu khidmeynayo uu soo bandhigay. Wasaaradda ayaa dhowaan soo saartay adeeg bilaasha oo xajka la xiriira oo dhalinyarada markaasi looga faa'iideynayo laguna dhiirigelinayo, inkastoo walow ama si rasmi ah uusan markaasi u dhaqan galeen. Geesta kale, ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa markaasi guul muhiima ka gaaray dagaal ay la galeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in mar kale saaki dagaal qaraar ka dhacay deegaanka Kudhaa, halkaas oo shalay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo galeen qaraxyo iyo dagaalka foolka foola. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa dib u weeraray deegaanka, waxaana socda dagaal xoogan, iyaga oo war hordhaca soo saaray. War-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland ayaa la xaqiijiyay in ciidamada ay qabseen deegaanka, islamarkaana ay ka xoreeyeen maleeshiyadii argagixisada ahayd ee halkaasi haysatay. Ciidamada Jubbaland iyo ciidanka Danab ayaa si rasmi hadda gacanta ugu dhigay magaalo xeebeedka Kudhaa ee degmada markaasi Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka ayaana saaka magaalada dhowr jiha ka weeraray, halkaas oo maleeshiyaadka Khawaariijta ay ku sugnaayeen 24-kii saac ee ugu dambeeyay, sida war-saxaafadeedka Jubbaland lagu shaaciyay. Waxaa kale oo nolosha ciidanka ama waxaa kaloo ciidanka nolosha ku qabteen shabaabka xubno ka tirsanaa oo dhaawacooda ay ka carareen, qaar lugaha go-an yihiin, kuwa xabada ku yaalaan, dhaawacooda ayayna dhammaystireen si toosa. Weliba muuqaaladaas dadka qaar way ka argagaxeen, waxay dhaheen waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday, ugu yaraan waxay ahayd in dhaawacooda lala tacaalo. Laakiin ragga qaar muuqaaladooda markii aad aragto, maba aha dhaawacooda wax la daweyn karo, sababtoo ah sida ay u jarjarmeen iyo qaabkay u kala gogo-een ayaaba ah wax la yaab leh. 24 saac iyagoo dhiig baxay, naftu ku xun tahay, ayay ciidanku halkaas tageen. Shabaabkiina waa ka cararay oo ma aysan qaadan. Si kastaba ha noqotee, weli waxaa soconaya dagaalada, waxaana dhinaca kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka ee Danab iyo kuwa Jubbaland, isaga oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook iyo xafiiskiisa OPM kaba uu ku shaaciyey in guushaasi ay tahay mid muhiim, islamarkaana ciidanka uu u muujinayo garab istaag. Waxaan bogaadinayaa sida ay weli ciidanka u baacsanayaan uguna sifeynayaan argagixisada deegaanadii diriirtu ka dhacday ee Jubbada Hoose, ayuu qoraalkiisa ku yidhi ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo uu tilmaamay in iska caabintan ay muujinayso geesinimada ciidanka iyo inay feejignaayeen ama ay ka feejignaayeen khataraha, sidaasna looga hortagay qaraxyadii laguna fashiliyey, iyaguna lagu dhabarjabiyey, sida uu hadalka u dhigay Xamse. Xaaladda Kudhaa maanta weli ma degana, waxaana soconaya howlgallo amni xaqiijina, waxaana la arkayaa gaadiid burburay iyo sidoo kale qaraxyo goobihii iyo dhaawacyadii, rasaas aada u badan oo laysla beegsaday, godad la kala qotay, dhufeysyo iyo sidoo kale dhashiikayaal la isku weeraray ayaana goobta laga arkayay. Si kastaba ha noqotee, maleeshiya Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayeysay weerarada noocan oo kale inay ku baacsato ciidanka dowladda oo ay rabaan inay ku khalkhalgeliyaan, sidoo kalena ay doonayaan inay uga adkaadaan dagaalada ka soconayo guud ahaanba furimaha dagaal ee Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Mudug, Galgaduud, Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan Baay iyo Bakool ee Soomaaliya. Guud ahaana mawduuceena intaan ka bixin, waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan uu baahiyey TV-ga ku hadla afka dowladda Jubbaland oo looga sheekeynayo dagaaladii dhacay iyo khasaaraha gaaray kooxda argagixisada ah.
Xaqiiqatan ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada, ammaan weyn ayay mudan yihiin. 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Sidaad ogtihiin, 24 saac ee ugu dambeeyey Jubbaland waxaa ka jiray howlgal lagu soo afjarayay khawaarijta Al-Shabaab oo ay weerar kusoo ekeeyeen deegaan xeebeedka quruxda badan ee deegaan dalxiiska ah ee Kudhaa. Runtii Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka, markii horeba waa lala socday oo ciidanka Jubbaland iyo hay-adaha naga caawiyo dagaalka dhinaca hawada, saaxiibadana beesha caalamka iyo si guud Jubbaland iyo ciidamada Danabba way la socdeen. Marka waxaa dhacday in ciidankii marka ay soo galeen deegaanka xeelo dagaal marka hore looga baxay, markii dambena wixii ka raacay la ogaa oo deegaanka lagu weeraray, 24-ka saac ee ugu dambeeyeyna lagu soo afjaray. Saakeedii xilligii ugu horreeyey oo deegaanka la qabtay oo dib loo qabtayba, ilaa iyo 49 ayaa tirada ugu horreysay soo baxday in Shabaab la laayay, marka dambena 59 bay tagtay. Hadda aan idinla hadlayana 130 iyo above ayay sii marayaan, sida warbixinta ay isaga soo daba dhacayaan. Jubbaland way taqaanaa sida Al-Shabaab loola diriro, way taqaanaa sida loola dagaalamo, tabteeda ayay garanayaan. Dagaallo dhowr ah oo ugu dambeeyeen Jamaame, ay ugu dambeeyeen Jilib, ay ugu dambeeyeen Buulo Xaaji ayaana dhex maray. Waxaana ka xusayaa dagaalada Shabaab ee nagu dhex maray Jubbaland iyo Shabaab dhex maray, dagaalkii ugu dambeeyey oo 125.
Looga laayay Shabaab. Ciidamadeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaan ammaanaya. Maxaabiis fara badan iyo dhaawac tiro badan ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay meydadkoodii firxadka ahaa iyo wixii ay uga carareen deegaanka. Waxaa lasoo bandhigay wax kasta oo agab ah ay ugu yimaadeen deegaanka oo ay kusoo weerar tageen. Waa laga furtay, waa laga qaaday. Ciidankeena geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaana ku ammaanan. Xaqiiqatan, ciidanka dowladda Jubbaland oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo saaxiibadana beesha caalamka ee naga taageeraya howlgallada, ammaan weyn ayay mudan yihiin. Waxaa dhici jirtay Shabaab intay meel weeraraan, Shabaabkaasi ay qaniimeystaan, laakiin hadda waxaa dhacday Shabaab la qaniimeysanayo, Shabaab hubkoodii laga reebanayo, Shabaab laga ceyrsanayo deegaan ay tageen. Waxaan aaminsana inaysan Shabaab mar dambe deegaan Jubbaland joogaan ciidankeeda aysan isku dayin. Waxaan aaminsanahay ciidanka geesiyaasha ah ee Jubbaland oo naftooda u huraya oo naftooda ma taqaannaa u bixinaya bulshada Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Jubbaland, inay ammaan naga mudan yihiin. Ciidanka yaga waxaan u damaanad qaadnay, u sheegnay, askari reer Jubbaland ah, askari ciidanka qaranka Soomaaliya ah looma oynayo, waa loo aaraya. Daqiiqadda ay wax dhacaan, daqiiqadda ku xigtana waxaa weeye waa laga jawaabaya. 24-ka saac ee ugu dambeeyey howlgalkii dhacay waxaan ka haysanaa guulo waaweyn, waxaan sheeganaynaa guulo waaweyn. Waxaan damaanad qaadaynaa, xusaynaa ciidanka dowladda Jubbaland inaan garab taagannahay, darajo ku garab taagannahay, dhiirigelin ku garab taagannahay. Bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka reer Jubbalandna aan u sheegaynaa inaan haysano geesiyaal runtii lagu faano. Waxaan ammaantaas aan u bixinayaa anigoo ka wakiila madaxweynaha dowladda Jubbaland, shacabka dowladda Jubbaland ayaan ciidankeena dareensiinaynaa inaan garab taagannahay. Shabaab waxaan kula talinaynaa, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, Shabaab yaysan mar dambe deegaan Jubbaland ay joogto isku dayin, qabsasho iska daayay, xataa haweysanin. Dagaalka saxda ah ee Jubbaland iyo Shabaabna hore hadduu u jiray oo u socday, waan laba jibaaraynaa, waan xoojinaynaa, ciidankeenana waan dhiirogelinaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan dhex taagannahay isbitaalka magaalada Kismaayo. Waxaan ku soo booqannay halkan shacab bermageyda ah oo ay soo dhaawaceen arxanlaawayaashii khawaarijta ahaa habeen hore ay guryahooda ugu galeen. Alxamdulilah, iyagana way fiican yihiin. Wiilal yar oo askar oo ay wax soo gaareenna waa iyagana waa soo aragnay. Insha Allahu intaba dowladda Jubbaland Ilaahay idinkii waa la daaweyn doonaa. Arxanlaawayaasha oo dhiig miiridka ahna abaalka ay lahaayeen baa la mariyey, iyagana maanta meydkooda meesha waran. Ilaahay idinkii marka hadda waxaa noo soo dhammaaday kormeerkaas oo aan indhendhaynayn wixii siday u kala daran yihiin. 90%-na waxaan leenahay waa dhaawacyo fudud oo insha Allah oo isbitaalka ku filan. Marka dhakhaatiirtii baa u dadaalaysa. Marka waa mahadsantihiin.